Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa 27-ka bisha Nofembar sanadka 2025, maalin Khamiis ah. Waxaan qaybtan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan laba ka mid ah ciidanka ilaalada qaranka ee dowladda Maraykanka ayaa lagu toogtay meel u dhow Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Inkastoo faahfaahin aan laga bixin xaaladooda, haddana waxaa soo baxaya in ruux Afghanistaani ah inuu ka dambeeyey weerarkaasi. Bandow ayaa la geliyey Aqalka Cad xalay, iyadoo sidoo kale xitaa la joojiyey dhaqdhaqaaqyadii duulimaadka garoon diyaaradeedka Ronald Reagan lagu magacaabo oo 7 kilomitir oo keliya Aqalka Cad u jiray, meel aan sidaasi kaga fogeen halka toogashadu ay ka dhacday. Waxaana lagu waramayaa sidoo kale in ciidan badan oo ka tirsan kuwa amniga lagu daadiyey goobta weerarka uu ka dhacay iyo sidoo kale Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa lagu waramaya dhinaca kale go-aan inay ka gaartay qaabilidda qaxootiga reer Afghanistan kadib dhacdadii ama weerarkan, iyadoo maalintii shalay weerarkani uu ka dhacay gudaha dalka Maraykanka oo laba ka mid ah xubnaha dowladda Maraykanka ciidanka ilaalada qaranka ay waxyeelle ay soo gaartay. Hay-adda CIA da dalka Maraykanka ayaa waxaa kaloo ishaaci ka qaaday in baaritaano lagu sameynayo xubnaha ka dambeeya weerarkan, sababta keentay iyo sidoo kale sababta uu ruuxa reer Afghanistan uu u dilay ama u bartilmaameysaday xubnaha ciidamada Maraykanka ka tirsan. Sarkaal ka tirsan hay-adda CIA da ee dalka Maraykankana waxa uu shaacu ka qaaday in ruuxa la tuhunsan yahay weerarka inuu ka dambeeyey uu la soo shaqeeyey dowladda Maraykanka, si gaar ahaan dalka Afghanistan. Waa 29 sano jir sida la sheegay, magaciisana uu yahay Raxmanullah Lakanwal, sida telefishinka CBS ee dalka Maraykanka uu baahiyey. Dhammaan arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah, barnaamijyadeenna kale ayaan ku falanqaynayaa. Dhinaca kalena waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay dabkii ka kacay dhismayaal afar ahaa oo ku yaalay dalka Hong Kong. Saraakiisha ciidanka booliiska ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen ilaa iyo saddex ruux oo la tuhunsan yahay in kiiskan ay qeyb ay ka ahaayeen. Sida mas-uuliyiinta dowladdu ay sheegeen, dhimashada ayaa gaartay 45 ruux. Sida wararku lagu sheegay, qaarkood waxaa lagu warramaya xitaa in la weysan yahay dadka, halka dadka qaarkiina xaalad aad u adag ay wajahayaan. Ciidanka booliiskana waxay xabsiga dhigeen ilaa iyo saddex ruux oo la tuhunsan yahay in ay sabab u ahaayeen dabkani oo ka kacay afar dhismo oo ku yaala gudaha Hong Kong. Waaxda dabdamiska ah ee dowladda ayaa shaaca ka qaaday maanta oo Khamiisa in tirada dhimashada markii hore 36 ay ahayd, laakiin hadday kor u dhaaftay 45 ruux. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa 279 ruux oo kale inay suuragal tahay inay waxyeelle ay soo gaartay, halka 900 oo ruux laga soo daadgureeyay ilaa iyo sideed dabaq oo ku yaalay halka dabka uu ka kacay. Dadka waxyeelada ay soo gaartay waxaa lagu waramayaa inay qeyb ay ka yihiin waaxdii dabdamiska. Dad badan oo waayeelle iyo caruur u badan ayaana lagu waramayaa inay waxyeelada ugu daran ay soo gaartay. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sidoo kale sheegay inay ku howlan yihiin baaritaano kale oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Marka muuqaalada aad aragtana ma aan kuwa indhaha loo dhammayn karayo, oo dhowr biyaano oo isku dhegan oo mid kastaba aad isleedahay ugu yaraan waa 20 dabaq ayuu dabka uu ka kacay, kaasoo si dhaqso ah u baahay. Mas-uuliyiinta dowladdana waxay sheegeen ugu dambeyn in dabkaani lagu guulaystay damintiisa. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Xoogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ugaarsi lagu hayo xubno ka tirsan xoogaga iska caabinta, kuwaas oo ku go'doonsan dhanka iyo marinka Rafax. Xamaas waxay cambaareeyeen ugaarsiga ciidamada Israa'iil ay ku hayaan dagaalyahanadooda ku go'doonsan godadka dhulka hoostiisa ah ee dhanka marinka Rafax, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Waxaana ay go'doominta iyo sidoo kale ugaarsiga ay ku tilmaameen mid lagu jebinayo dhammaan heshiiskii xabajoojinta iyo qodobadii lagu gaaray magaalada Sharmasheekh oo dalka Masar ah. Xamaas waxay sheegtay in dadaal badan ay ku bixiyeen xal u helidda arrinta dagaalyahanadan, balse Israa'iil ay baabi'isay dhammaan dadaaladaasi, iyadoo baaq u diraysa dhexdhexaadayaasha iyo inay si degdeg ah ugu dhaqaaqaan soo celintooda. Bayaankan ayaa waxaa loo diray dowladaha Masar, Turkiga iyo Qatar. Waxaana bayaanka xogaga iskacaabinta ka soo baxay lagu sheegay in dembiga bahalnimada ah ee ay fulinayaan ciidamada gumaystaha, iyaga oo raadinaya, dilaya, xiraya, sidoo kalena go'doominaya ciidankooda ku sugan dhanka iyo marinka Rafax, uu u baahan yahay xal degdega in loo helo. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay jebin cad oo lagu sameynayo heshiiskii xabajoojinta, islamarkaana caddayn dhab ah ay ugu filan tahay wixii ka dhacay dhanka iyo marinka Rafax. Xamaas waxay intaasi ku dareen in bilo dhan la waday wada hadallo iyo dadaallo siyaasadeed oo lala yeelanayay mas-uuliyiinta iyo dhexdhexaadayaasha dowladaha ah.
Si loo hubiyo in dagaalyahanadaasi loo ogolaado inay guryahooda ay ku laabtaan, ayna soo bandhigeen talooyin iyo habraacyo cad oo arrintan lagu xallin karayo. Inkastoo talooyinkaasi aanan warbaahinta lala wadaagin, waxaa la sheegay in lala wadaagay dowladaha dhexdhexaadiyaasha sida Turkiga, Masar iyo Qatar. Laakiin dagaalyahanada halkaasi ku go'doonsan oo xaalad adag wajahaya tan iyo heshiiska marka la gaaray, Israa'iil waxay doonaysaa inay hub ka dhigaan oo ay isdhiibaan. Xogaga iska cabintana waxay yidhahdeen taasi suuragal ma ahan oo buuggeenna kuma qorna waxa isdhiibidda la yidhaahdo. Taas marka waxay keentay in ciidamada Israa'iil ay ka dhiga adeegaan dhammaan soo jeedimaha ka imaanaya dowladihii dhexdhexaadiyaasha ahaa ee markii hore ballan qaaday in ay heshiiskan ay qayb weyn ay ka yihiin oo ay ka dhabeyn doonaan dhaqangelinta waxyaabihii lagu heshiiyey. Ciidamada Israa'iilna waxaa sidoo kale ay bilaabeen inay ka fogaadaan ama xoogaa yar ka durgaan halkii markii horeba ahayd xariiqinta jaallaha. Bayaan ka soo baxay xogaga iska caabinta ee Xamaas ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan arrimahani ay ku wadeen markii hore iskaashi buuxa oo ay la sameynayeen dhexdhexaadiyaasha iyo dowladda Maraykanka, maadaama ay yihiin kuwii damaanad qaaday heshiiskii xabad joojinta. Balse Israa'iil ay si bareera u burburisay dadaaladan oo ay door biday jidka dilka, ugaarsiga, bartilmaameysiga iyo sidoo kale qabashada xubnaha dagaalyahanada ka tirsan, taas oo lagu doonayo, sida ay Xamaas ay sheegeen, in lagu fashiliyo dadaaladii xoogga badan la geliyey ee dhexdhexaadiyaasha ah ee lagu yareynayay dhibaatada ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan gudaha magaalada Gaza. Xamaas waxay Israa'iil ku eedeysay bartilmaameysiga xubno ka tirsan xogaga iska caabinta, iyagoo ku baaqay in dhexdhexaadiyaasha si degdeg ah ay Israa'iil ugu cadaadiyaan ogolaanshaha dagaalyahanadaasi inay si nabada ugu laabtaan guryahooda, maadaama ay yihiin astaanta geesinimada, adkaysiga iyo sharafta dadka reer Falastiin. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa xilli wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay baahisay in shan ka mida dagaalyahanada iska caabinta ah ay ku dileen dhanka iyo bariga Rafax, qaarkood gacanta ay ku dhigeen, xubno kalena la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen oo ay baxsadeen. Xogaga iska caabinta waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidankooda ku sugan dhanka iyo marinka Rafax marnaba aysan isdhiibi doonin, dhexdhexaadayaashana looga baahan yahay inay ka dhabeeyaan ballanqaadkii ay hore u sameeyeen. Dhinaca kale, ilaa afar ruux oo Falastiiniyiin ayaa ciidamada Israa'iil waxay ku dileen maanta waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza, kadib markii duqaymo ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah magaalada waa berigii maanta oo Khamiis ah. Dhanka Rafax marka la eego, waxaa soo baxaya diyaaradaha dagaalka Israa'iil inay duqeeyeen goob ay dad rayid ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa la bartilmaameysadaa dhanka iyo bariga Khan Yunis goob ay dad shacab ay ku sugnaayeen, waxaana ka dhashay afar ruux oo Falastiiniyiin ah inay ku dhintaan duqaymahan. Tanii markii heshiiska la gaaray, ciidamada Israa'iil 497 jeer ayay waxaa lagu warramayaa xadgudub ay sameeyeen. 342 ruux oo Falastiiniyiin ah ayay ku dileen weeraradaasi, halka dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Xaaladdu iyadoo sidaa ay tahay, haddana waxaa usii dheer reer Gaza roobabka iyo xilligii qaboobaha oo la galay, islamarkaana aysan haysan waxyaabaha ay ku maareeyaan noloshooda. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.